Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada maanta aan idiin sido waa qiso cabsi badan. Waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabi jiray Kondi. Kondi mar walba ay dhaqaaqdo, jirkeeda ayaa dabka kusii faafayey. Dabaqa afaraad ee jaamacadda ayaa noqday mid cabsi badan. Carolina ayaa arrin naxdin iyo cabsi badan leh ku dhacday. Yay tahay Kondi? Maxaana ku dhacay? Sidoo kale, yay tahay Carolina? Maxaana ku dhacay? Dabaqa afaraad ee jaamacadda maxaa ka dhigay meel cabsi badan? Intaas iyo in kale waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Inta aanan guda gelin qisadeenna, haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. 4ta Febraayo 1908-dii waxaa jirtay gabar lagu magacaabi jiray Kondi oo ahayd ardayad dhigata marxaladda ugu dambaysa ee iskuulka. Iskuulkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Iskuulka Warshadaha Alabama ee gabdhaha loogu talagalay. Iskuulkan hadda waxaa loo bedelay jaamacad lagu magacaabo Montefiore. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kondi iyo asxaabteeda qolka la deganaa waxa ay go'aansadeen shukulaatada la dubo in ay ku sameeyaan shooladda qolka taalay. Arrintaasna naftooda khatar ayay ku ahayd, sababtoo ah waxa ay ka soo horjeeday xeerarka iskuulka u yaalay. Laakiin Kondi iyo asxaabteeda waxa ay ku xadgudbeen xeerarka iyo sharciyada iskuulka u yaalay. Doqonnimadooda heer waxa ay gaarsiisay in shooladda ay sariirta dul saaraan. Ayagana sariirta inta ay fadhiisteen ayay sheeko bilaabeen, wayna is ilaabeen. Mid ka mid ah ardayda ayaa imaaday, si lama filaan ah ayay shooladda u tuurtay. Shooladii ayaa ku dul dhacday sariirta. Dabkan waxa uu qabsaday dharka Kondi. Dabkii ayaa si deg deg ah waxa uu ugu faafay qolka oo dhan. Kondi ayaa bilowday in ay ku dhex cararto dhismaha ay degganaayeen. Midaasna waxa ay ahayd qalad aad u weyn, maxaa yeelay mar walba ay dhaqaaqdo waxaa jirkeeda kusii faafayay dabka. Qofka gubta waxaa loo baahan yahay in uu meesha ku gubtay fadhiisto, kadibna busto weyn lagu daboolo si loogu damiyo dabka. Macallimiintii iyo intii iskuulka joogtay ayaa isku dayay in ay badbaadiyaan Kondi, laakiin nasiib daro ayada dhan ayaa gubatay, waa ay badbaadin waayeen. 2 maalin marka ay ka soo wareegatay ayaa Kondi dhimatay. Kondi ayaa lagu aasay mid ka mid ah qabuuraha, laakiin nasiib daro Kondi ruuxaanteeda ayaa ku hartay iskuulka dhexdiisa. Dhacdadan argagaxa leh kadib waxaa la sheegay in qof kastaa seexdo dabaqa afaraad ee jaamacadda uu maqlaaya dhawaaqyo cabsi leh. Dhawaaqyada waxaa la maqli jiray markii la gaaro wakhtigii ay gubatay Kondi. Dadka qaar ayaa maqli jiray dhawaaqyada ama shanqarta qof dhex socda iskuulka. Waxa ayna maqli jireen codad qof gargaar dalbanayo, laakiin albaabka marka la soo furo qofka lama arkaayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay gabar deganayd qol ka mid ah qolal ku yaalay dabaqa afraad ee iskuulka. Dhacdadii xanuunka badnayd waxaa ka soo wareegay muddo aad u badan. Waxaa lagu qiyaasaa 10 sano in ay ka soo wareegatay. Gabadha qolka deganayd waxa ay ka mid ahayd ardayda jaamacadda. Mar ayadoo fadhisa qolkeeda ayaa waxay maqashay dhawaaq qof soo garaacaya qolkeeda. Gabadhan ayaa u kacday in ay furto albaabka. Marka ay furtayna wax laga nax ayay aragtay. Waxay aragtay qof gubtay, weliba dhuxuloobay oo madax la'aan ah. Qofkan ayaa waxa uu dhex socday dabaqa afraad ee iskuulka asigoo dalbanaya in loo gargaaro. Gabadhii waxa ay aragtay ayay ka naxday, waa ayna ka cabsatay. Qolkeedii ayay ku laabatay, waa ayna isku soo xirtay. Isla markii haddana waxa ay aragtay sariirteeda oo gubanaysa. Gabadhii ayaa go'aan ka qaadatay iskuulka, waa ayna isaga tagtay iskuulka cabsida badnaa. Aan dib u laabano wakhtigii ay dhimanaysay Kondi. Mid ka mid ah asxaabta Kondi ayaa markhaati ka noqotay in albaabka Kondi si iskiisa u sawiri jiray gabar guban sawirkeeda. Gabdhaha aad ayay ugu cabsan jireen albaabkaas. Maamulaha meesha ayaa albaabkii beddelay, kuna beddelay mid kaloo cuseeb ah, laakiin albaabka cusbaa isla sidii ayuu noqday. Waxa ayna noqotay arrin lala yaabo. Waxa ayna go'aansadeen in aan albaab mar kale la saarin qolkaas. Ilaa maantadan arday badan ayaa ka cabanaya sabaxanka iyo dhawaaqyada ka imaanaya dariiqyada iskuulka iyo sidoo kale joogitaanka ruuxaanta Kondi ee dhanka musqulaha. Haddaba aan u imaano markhaatiyaasha cad ee ardayda oo ka hadlaya.
Dhacdada iyo qaar ka mid ah sheekooyinka ayaga ku dhacay. Saara ayaa la timid saaxiibadeeda Karistaal oo wax ka baran jirtay iskuulka. Karistaal ayaa Saara waxa ay u sheegtay dhacdadii Koonti ku dhacday. Bilowgii hore ayaa Saara aad u jeclayd iskuulka iyo jawiga ardaydaba. Saara dhacdada Koonti marka loogu sheekeeyey maysan rumaysanin, wax ayna iska dhaadhicisay waxaas in ay yihiin waxba kama jiraan, ilaa maalin laga gaaray wax walbana indhahayda ku aragtay. Waxa ay aragtay albaabka oo iskiisa isku furaya iskuna xiraaya. Sidoo kale waxay kaloo aragtay kombyuutarka oo iskiisa isku shidaya iskuna daminaya. Ardayad kale oo ka tirsanayd ardada iskuulka dhiganayay oo lagu magacaabi jiray Kenya ayaa sheegtay in ay mar walba maqli jirtay shanqarta qof dhex soconaya iskuulka, laakiin marka ay bannaanka u soo baxdo waxba ma arki jirin. Gabar kale oo ayadan lagu magacaabi jiray Melisia waxay dhahday, anigii asxaabtayda waxa aan aragnay rooga oo iskiisa u dhaqaaqaya, waxaadna u malaysaa in ay dabeysha ka dhaqaajinayso. Laakiin arrinta kale oo lala yaabay ayaa ahayd in meesha aysan dabeel dhan ka jirin. Sidoo kale gabar kale oo lagu magacaabi jiray Caroline ayaa ku dhacday xaalad naxdin iyo cabsi badan. Jaamacadda waxaa ku yaalay qolal badan oo loogu talagalay in lagu dabaasho. Caroline ayaa u baxday qol ka mid ah qolalka dabaasha. Ayadoo sii socota waxa ay maqashay shanqar qof soconaya oona sii galaya qolka ugu dambeeya oo ka mid ah qolalka lagu dabaasho. Albaabkii qolka ayaa si daran loo soo xiray. Kadibna Caroline waxa ay maqashay cod qof gargaar dalbanaya, weliba waxaad u malaysaa cod rafaad ka muuqda. Caroline waa ay isdhiirisay, kadibna waxa ay aaday qolkii qaylada ay ka maqashay. Albaabka ayay furtay, laakiin wax ay la yaabtay ayay aragtay. Qofba qolka kuma jiro. Arrinta keliya kuma aysan koobnayn in codad iyo shanqar qof socda la maqlo, laakiin waxaa jiray waxyaabo kale oo cabsi badan. Gabar kale ayaa jirtay oo ayadana lagu magacaabi jiray Shaaral. Waxa ay hurday mid ka mid ah qolalka jaamacadda. Marka ay soo kacday waxa ay aragtay gabar kale oo ku labisan labiska jiifka, waxa ayna jiiftay dhinaceeda. Laakiin Shaaral markii hore si fiican maysan u arkin gabadha, maxaa yeelay maysan wadanin ookiyaalkeeda. Waxa ayna u malaysay saaxiibadeeda oo qolka la jiifta, laakiin markay ookiyaalkeeda xiratay ayna aragtay, waxa uu caddaatay inaysan ayn saaxiibadeeda. Waxa ay bilowday in ay si daran u qayliso, markaasna saaxiibadeeda musqusha ayay ku jirtay. Shaaral ayaa go'aansatay in ay dabaqa degan tahay iska beddesho una guurto dabaqa kale. Wax ayna umalaynaysay in ay ka dhammaanayaan wax ka cabsiinaya, laakiin marka ay seexatay ayaa ku bilowday waxyaabihii ka cabsiinayay. Shaaral ayaa lahayd laba saaxiibo oo kale. Waxa ayna go'aansadeen in ay sawir ay ka qaadaan ruuxaanta Kondi si ay u ogaadaan in ay run tahay iyo in kale. Waxa ay u baxeen si ay u soo sawiraan, laakiin waxba way sawiri waayeen. Intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kuugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Shaaral ayaa go'aansatay in ay dabaqa degan tahay iska beddesho una guurto dabaqa kale. Wax ayna umalaynaysay in ay ka dhammaanayaan wax ka cabsiinaya, laakiin marka ay seexatay ayaa ku bilowday waxyaabihii ka cabsiinayay. Shaaral ayaa lahayd laba saaxiibo oo kale. Waxa ayna go'aansadeen in ay sawir ay ka qaadaan ruuxaanta Kondi si ay u ogaadaan in ay run tahay iyo in kale. Waxa ay u baxeen si ay u soo sawiraan, laakiin waxba way sawiri waayeen. Intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kuugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.